Isguursa oo kiiskan ku lug leh iyo shan qof oo asaga garab siinaysay lacag daynahoon ku lahaa intaan isqabnay ayaan weydiistay. Waa u dhimanaysaa uu yidhi, ama waa cafinaysaa lacagta? Ma cafinayaan idhi, haddaan u dhintana xaqayga unbaa ku dhintay. Walaalihiis waxay kula talsheen inaan nafta dhaafisa maahana ma ku dhaafaysaa la yidhi, afay kugu dilaysaa, kaama harayso, iska qaaraji, kuleelkeedu ha kaa hareen.
Ay, ninkaas magaciisa maxaa la dhahaa?
Axmed Maxamuud Cumaraa la yidhaahdaa, Kadkaduuna ku magac dheeryahay.
Maxamuud Cumar yow yahay?
Waa cayr yaba dhowra kacaa, waa cayr yaba dhaalaah oo sunno nebiya oo Fiqi caliya.
Okay, xaguu joogaa?
Magaalada Gurceeluu joogaa. Suuqa xoolaha isku guursanay, gabacdi Gurceeluu dejiyey annagoon Xamarba degin.
Meeqa carruur meeqa u dhashay?
Hal wiil baa u dhalay.
Aa, wiilkii?
Anaa haysta.
Muxuu kugu sameeyey ninkan?
Ninkan lacagta markaan ku yeeshay, tolkiisu waxay kula talsheen, walaalihiis, waalidkiisa waxay kula talsheen haddaan lacagta cafi waayo in nafta lay dhaafiyo.
Haye.
$900 ay ahayd. Waxaan idhi wax walaaltinimo ah oon kugu cafinaya ma jirto, waa xuquuqan anigu leeyahay. Lacagtana aniga markuu i guursanayo waa aan shaqaysan jiray. Wiil yar aa ii joogay oo sacada wuu ii joogaa hadda, aabihiis biilka uu isiiyo wiilka waxaan siiya maahe, waxa kale waa ku shaqaysan jiray.
Haye.
Gabadhan laakiin Saleebaan malaan reer Xaaji Saleebaane, Daahiro.
Soo sooy adiga xayta waxaas. Haye.
Lacagtii markii aan Xamar ka tegay oo idhi gobolaan u guuro, halkaasaan degay oo laygu qabaa, dadkii lacagihii waa iisoo tuurtuureen. Gobolka kama shaqaysan karin, dad kama ana aqoonoo macruuf kama ahayn, meelaan qariib ku ahay ahayd. Lacagtayda taleefankaa isaga haysa jira marka.
Okay. Hooyada ayay tahay?
Hooyada waa Saleebaan kale oo ree Geediya.
Reer Geedi?
Ree Maxamed Jiridaa la yidhaha, waa caan hooyaday, aabbahayna Naynaas.
Reer Geedi. Faraxa mise Dashabe?
Waa Farax.
Faraxiyay ka tahay hooyada, ilaa reegeed farax ma jiraan.
Daahiro, wax guriga isoo qaba ku tiri qof u
Waa ree Geedi, ree Maxamed Jiridaana la yidhaha, awowgay Jiridaa lagu naynaasi jiray.
Anaa u degaya, soo qabo Ubax Gurey.
Daahirow, gabadhan waxaan dhegaysanaya iyadoo qabiilka Saleebaan loo dhisaayo oo loo sheeg sheegayo oo lagu been abuuranayo, wax ka jirana male waxay meesha la fadhido.
Anaaba ah yaa ii sheeg sheega.
Okay, adiga nabadoonkaaga yaa waay?
Adeer, qaayabadan soo qabo. Warfaay ayagay qaayabadan ay dhaleen oo si kasta u kala taqaanay, qaayabadan soo qabo.
Adeeryaasha igu matala aniga Warfaay oo adeeryaalna iigu aadan, adeeryaal saddexaad ay ii yihiin. Mid waxaa la yidhaha Qoslaaye, afar indhoodna waa lagu magacaabaa.
Kow.
Midna Mataan Cabdullaa la yidhaha. Adeeryaal saddexaad ay ii yihiin.
Adiga waxaa lagu dhahaa Nuuro Maxamuud Xuseen. Haye, soco. Nuuro Maxamuud Xuseen ayo?
Maxamuud Xuseen Cosoble Aadan, aadankaasaa isaga soo dhacnaa.
Aadan ayo?
Aadan Maxamed Afrax.
Adeer Daahirow, gabadha markii koowaad ay qaladay, anaa reer Sharmaaka ree ayayday yihiin, waxay isku qaladay Warfaa, reer Sharmaake iyo wixii dhammaan saas iskugu qastay. Abbaaya, adoo Saleebaan ka soo bilaabaya si baysti baysti inta u kala dhigtid reerka imow. Ma xuma inaad tahay, laakiin inaa wax kaa qaldan yihiin iyo in ma aragta lagu soo akriyo waa kala ogaanaynaa. Hal mar ku noqo.
Sharafay, adoo mahadsan, aniga jufooyinka haddaan sheeg sheegi tago si aada uma kala aqaano. Aniga qabiilaadka ma dhex geli jirin, Wardhiiglayaa ku koray, si fiican uma kala aqaan, laakiin jufooyinkoo kooban waa aqaanaa, balse dad caan ah.
May, Saleebaan baad ka soo bilaabaysaa ina adeer sharafta Warfaa meel ha uga dhicin. Anaa Warfaa sagaal ayeeye ka joogan u ogoleen xagatin intaa la eg, adna ayaydaya ima noqonaysaa ima anaa kaa ceshanaya caawo.
Anigaa hadda dhegaysanaya meeshii loogu dhisaayo inay
Ii kaadi,
Adigu yabadhaalaad tahay.
Ubaxay, ii kaadi abaayo. Saleebaan ka soo bilow ku imow inaa gabar reer Sharmaakaa taha.
Waxaan rabaa waxaa ka fudud.
Taa waxaa ka fudud, yaan wici karaa hoo waalidkaa ah oo telefoonkiisa haysaa?
Ninka laaluushka igu qaatay oo igataad wici kartaa, adeer wuu igu aadan yahay, adeer Saddexaad.
Magaciis? Magaciis?
Qofna ayaa la yidhaha, afarindhoodna waa loo yaqaanaa. Waa nimanka laaluushka igu qaatay oo kiiska inay baajiyaan lacag ku qaatay oo la yidhi wayba noosha hediyadeeda maxaa naloo kugu xaqilaa, kiiskaani waa been dhaha, noo markhaati kaca, lacagna qaata.
Okay, adiga xaggee ku dhalatay?
Aniga baadiyaan ku dhashay, Camaare baadiyaheedaan ku dhashay. Anoo 2 sano iyo bar jiraa ciddeenna kasoo guurta, Warniigleeyaan ku kora aniga.
Ha, okay.
Qalbi agtii.
Telefoonka hana miigu diri kartaa telefoonka ninkii afardhood hadda wace?
Buufle ciwaankiisa anaa haayo. Aniga gaadsan iyo biimaal iyo adduunka u nacbaa intaas. Markuu ninkaas horta waa caawihayo, marka uu yiri biimaal ah ifka xanaaq xanuunkii hadda hor ciilka u qabaa kusoo dhacay. 2 sano ayay maxkamadeynaa biimaal. Mamisa adi ciwaan ka hadla, hataa qof nool oo biimaal arkaa saasa u gogoylayo oo wallaahi hadda qof nool indhaha asaar lahaa ku dhaha saasaa u jarjarla ma kastan dabada ka geli lahaa. Marka ninkaas Daar Cali Sooba aniga iyo biimaal dhibkana dhex maray asaga ma ogo ilaa boqortooyadii silcisa isdagaalayna, ilaa hadda dagaalaa naga dhexeeyo. Ciwaankaas anaa hayo, waana maqlaysiin, qolka ugaaskaana ka gartay. Allah hadda ma kasoo gala like makusoo qolka hadda ma kasoo gala shakee kaaga.
Wallahi hadda maya, shaki miga jiro aniga hadalkaaga.
Hadda listen to me, hadda baxa ciwaanka aan jabsadan kasoo gala, asa live kasoo gala, bal naga iqaadi karaan iga qaadaan biimaal aniga aan dagaal nagala dhexeeya silcisa biimaal.
Markaas niyo fiiri.
Habadii maxaa soo dhex gashay? Habadii maxaa soo dhex gashay? Maxaa iga rabaa?
Dagaalka kuma jirtay adi daaraa siistiin.
Daahir ha iga dhamaadee, ha laga qabta.
Maya, Daar arrintiina haddaan ani gala ka waran walaal, aan dhex galo.
Aniga iyo biimaal waa isdagaashanahay.
Maya, biimaal maaha, adiga Daar haddaa arrintiina gala ka waran.
Diyaara u ah haddoo iga dhamaahay aniga maxkamadahan.
Adi maxaa ka tabanay oo macnaha oo rabtaa ninkaas inuu kaa daayo?
Waxaan ka rabaa kow inuu iga daayo magac yeelka aniga ii sameexa uu leeyahay superhero tube waaye, superhero saas waaye, superhero qaa'in waaye. Daahir Calasow lacagta uu qaatay haddoo rabo inuu maaragtay uu bixiyo, wuu bixin karaa, hal mar uu bixin karaa.
Marka
Wixiisa waa duugay.
Bal ciwaankii inuu asaga qaato wuu cadaystay, wabilaahi towfiiq, dhextaalkaasaan daaranayna.
Ana cunugan wuxuu isticmaalo waa garan waa wallahi. Wuxuu isticmaalo waa garan waa. Wuxuu isticmaalo waa garan waa ninkan.
Bal daraama noo raadinayaa, bal one second isugu.
Thank you, honey, forever. Habaryar.
Ayaantan dhaarta waxay noqotaba biyo camal, waa waxay noqotay hadal caadiya.
Remuudku waa ka baxay.
Kaamirada furo marka waa kuusoo diree.
Haye.
Si tooso.
Yaa gabadha ayaa keena marka?
Anaa keena soo soo, anaa keena soo soo.
Maxaa waay kiiskeeda marka?
Weyn soo soo. Kiiskeeda maxkamadda hadda ka hor la keenay, Daaru waa ogyahay, marka hadda dhamaystirkaan u joognaa gabagabada waa.
Dhamaystirka oo ah gabagabada naga dabageeya, xanta dhegta noogu dhibtay wini drama.
May waaba dhacdo, waa joogtay, waa gabadha lacag laga dhacay.
Warba xasuusta waxaan saaka cuna xataa ma xasuustee.
Shukri, maxaa hadasha adiga?
Xataa qaldan.
Shukri, hadal dee, maxaa dhacay? Shukri, sheeg waxaa kugu dhacay. Noo waran bal.
Macnaha kaamirada aa furana, waxaa soo qaadana gabsaar.
Ah, wixii dumara soo soo wareysan, soo soo wareysatay gabadha.
Maya, walaashay Shukri, waxaan siinaa advice. Intaa meesha joogto jaanisaa haysataa, boobsiisa hadalkaaga si kiiskaaga dhaqso uu kugu dhagdhag kugu dhaho. Haa
Thank you, thank you, Liban. Thank you.
Waa ogahay gabdhuhu iska xishood badan yihiin, marka meeshaan maxkamadaa saarantaa xishood oo dhan xaggaa iska dhigay mafan wixii hortaada ma mar istaagga ka riday si toos. Waxaaga dhanna hal mar gabagabayso si mar labaad aad u soo noqonba oo waxaaga dhan ay kugu dhammaadaan maarta.
Horta maxkamadda salaada intay ku maqan tahay wax yaroo dhaxtaal ah.
Ku soco.
Ilaahow jiista alla jiista dhib badan. Qofay heshiinayaan wax lee loo soo diraayo, heshiiskii maba ogaba, no ma aqaan Ma alkuliisataa? Ma noloshay ka dhacday? Ma homleysaa? Maba taqaanba heshiis heshiis la'aan.
Jiis meeg isku qaadanaysa isma.